Bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Hawd iyo xildhibaanada ka soo jeeda degmada Balligubadle ayaa ka soo horjeestay go'aan ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland in ay deegaanada uu maamulo gobolka Hawd dib loo rari doono. Bulshada iyo xildhibaanada oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in go'aankani ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, waxaana ku tilmaameen inuu yahay kheyro sharci.
Maxamed Kaahin midaan aqbalna maaha, waanu diidnay, waxaan u aragnaa dhaca gobolka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anigoo ka jawaabaya dareenka gobolka Hawd iyo dadkan kacsan, aragtidayda markaan eegay dadkan shacabkee kacay, dadkan shacabkee kacsan waxaa kiciyey xukuumaddaa kicisay, xukuumadda ayaa kicisay. Dadku iskama kaco ilaa ay wax arkaan. Haddaanay wax arag may kaceen manay hadleen. Waxa weeye xukuumaddu waxaan leeyahay waddanka ha ka dayso qalalaasaha iyo xaaladaha ka abuurayso. Waxaa kaloon halkan ka sheegaya kelmaddii uu Muuse Biixi fartayda eedayay gobollada Somaliland kamay dhaxayna, gobolka Hawd bay ku socotay. Maantaanay taagan tahay ti fartayda eedaydii maantay joogtaa. Dareen ahaan anigoo xildhibaano waxaan leeyahay dadweynaha iyo shicibku waxaan ay ku kaceen waa waxay arkeen, waa waxay xukuumadda ka arkeen. Xukuumadda waxaan leeyahay faragelinta dadka shicibka ah iyo kicintaa laga daayo.
Gobolka cidda soo faragelisay waa cid khalad ku socota saaka, mana ogolin. Waxaananu muujinaynaa dareenkayaga, mid aanu yeelaynana maaha. Hadday inankahay ka timid iyo hadday xukuumaddoo dhan ka timidna ma qaadan karno. Ninkii la socdaana waa mid la mida. Waxaannu leenahay dib ha looga noqdo, dib ha looga noqdo.
Annagoo ka hadlayna saxaafadda, waxaanu maanta u sheegaynaa cid kasta oo qusaysa, waxaanu ka hadlaynaa in gobolka Hawd aanay ka soo go'i karin qarax. Waxaa u sababa waxaa lagu soo socdaa si gobolka loo curyaamin lahaa. Taa haddaanu nahay shicibka iskuma raacsan. Waxaan kaloo sheegayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo inankahay ka shaqeeyo, dee inankahay haddaad mulajac dhul ka soo raraysaad ku keenaysa qarax, uma ogolina. Arab baanu ku raraynaa oo ku diyaala iyo cidda laa laba gobolka. Taasina waxaa anigu keenaysaa curyaamiin. Haddaanu nahay shacabka taa ma ogolin. Waxaan kaloo ka hadlayaa Musabix qarax. Dee waxaa nooga soo baxa saaduuq iyo cod, xildhibaanaan ku doorannaa, muwaadiniin baanu ku doorannaa, qayb baanu ku leenahay saamiga. Taana waxaan kaga jawaabaya Muuse Bixi mudane, cid kastoo ka hor timaada wasaaradaha waxaan u sheegaynaa, adigana kuu sheegaynaa inaanaan ka soo gogirin qarax, ogolaan karina, qaadi karina. Maanta shicibkana wuxuu ka mudaharaadayaa waxay wasaaradda arrimaha guud soo saartay inay ka helmaamulaa.
Maantana goobihiisii doorashada ee aadna leedahay doorashaynu gelaynaa ee Somaliland baynu nahay ee aanu saddexda madaxweyne ku soo doorannay, goobihii baan haddana raraya. Waxa weeyaan waa arrin adigana kaa go'an. Annagu haddii aan wax ku waayayni iyo haddii kaleba, Kulmiyuunbaa wax ku cuni jiray oo ku heli jiray oo cod nagaga guran jiray. Waxaanu san leenahay taa cadaab baanu ka xignaa, ama guri yaroo kontarool dimi ama xadhig jar, cadaabtaanu ka xignaa. Wax dalka oo dhan khuseeya hadday yihiin waanu ogollay. Ma waxaanu noqonnay oo gobolkii Balligubadle noqday Hawd suntii lagu tijaabin jiray marka dawooyinka la samaynaayo jiirka iyo bisadda, tii jiirarka iyo bisadda lagu tijaabinayo. Sharciguna ma dhigayo, xeerkii lama faragelinin oo golihii sharci dejintu muu faragelinin gobolladii iyo degmooyinka kala xadaynta. Waxaa annagana loogu bilaabay waa afarta goobood ee goob doorasho ee la luminayo. Taasina macnaheedu wuxuu noqonayaa gobolkii oo la baabiinayo. Haddii Maxamed Kaahinoo gobolka aad ku baabiinaysa gacantaada, jeegaantii baa gacantaada ku dhimatay, axdiga gashay ee axdigeedii gacanta ku haysay ayaa go'day. Gobolkuna go'i maayo, mana xumaanayo, halkaana ka tegi maayo. Taasi waa iga intaa ka fiirso. Xusbiyada mucaaridkaana waxaanu leenahay waa aragtaan in goob doorashooyinkii la baabiinayo oo Hargeysa lagu sii kordhisanayo oo loosii hore loo sii qaadanayo. Dee ka hadla, xaq baa u leedihiina, dee ka hadla. Ta kale, haddii Ilaahay naga kii soo gaari waayo, Farmaajaa naga kii soo gaadhi insha Allahu. Waxaanu leenahay waana laga kii soo gaadhi, adduun weynaha naga kii soo gaadhi. Tigreyba way nooshay, gobolkii Tigrey, gobolka Tigreyba waxaasoo dhan baa isugu tegey, wuu nooliyey, waanu noolaanaynaa.
Kuwa kugula socdana waxaanu leenahay bal hoos muxuu eega, annagu idina caayi mayno, idina odhan mayno waa waxaa rag gobolka u dhashay baa tihi, bal eega waxaa ku dhex jirtaan, laakiin waxaa ku dhex jirtaan hoosu fiiriya. Annagu waxaanu leenahay waar afartaa goob doorasho eenu saddex madaxweyne ku doorannay, eenu baarlamaanka ku doorannay, ee imika la xaraynaayo waa gobol baabiin, gobol baabiin weeye. Anigu aragtideedaan dee hadlaya, maaha wax aan cid kale u hadlayo, aragtideena hadlaya, xorna waanu ahay, xorriyatul qowlkuna wuu jiraa, cidna lama caaya. Ma yeelayno arrintaas. Keligaa kugu aato jeegaantii baa ku burburtay gacantaada, axdiga aad u haysay kana ha ku burburo.
Maxamed Kaahin waxaanu leenahay, waxaanu sugaynay gobolkan Hawd deegaanadii uu xukumayay ee gobol ahaan uu hoos tegayay inaad maanta kusoo dartid baanu kaa filaynay. Kaamaanaan filaynin maanta warqad yaro qoraala intaad soo qortid inaad guddoomiyaha degmada Salaxley iyo Faraweyne aad ku soo qortid oo tiraahid waxaan ku shirnay oo aanu doonaynaa kantaroolka inaynu rarno. Kantaroolkani maanta mid la raraya ma aha, mid kuu suuroobayana ma aha. Waxaanu leenahay wasiir, warqadan aad soo saartay waa warqad waxba kama jiraan ah. Gobolkan Hawdna waa gobol ballaadhan oo aan maanta waxba u noqonaynin. Waxaanu annaguna go'aan ku gaadhnay oo aanu caddaynaynaa, mowqifkaygana ku caddaynaynaa inaanu ka go'i doonno Maroodi Jeex iyo Somalilandba, inaanu ka go'i doonno aanu caddaynaynaa. Adiguna waxaad leedahay waxaanu qaadaynaa oo aanu doonaynaa inaanu u mudayno caasimadda. Taasi mid suuroobaysa ma aha. Go'aan waxaanu ku gaadhnay in aanu isku tashanno, in aanu jamhuuriyad gaara oo madax bannaanba aanu samaysanno.
Goobtan aanu isugu nimid waxaanu kaga hadlanaa ama aanu cabasho ka muujinaa warqadda ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay iyo dowladda Muuse Biixi uu hogaaminayaba, dee gobolku waxqabad iyo ballaarin buu sugayey. Ma aanaan eegahayn in 30 kilomitir ama 40 kilomitir gobolka lagu soo awdo. Midda kale, waxaanu garan laanay mid kasta oo laga bilaabayo Somaliland waxa looga bilaabo gobolka Hawd. Mudane madaxweyne ama wasiirkaagan arrimaha gudaha ee warqadan soo qoray iyadoon baarlamaan ansixin, halkii gobolka laga ballaadhin lahaa, siday u dhacdaa maantana in gobolkii lasoo awdo? Taasi waxaan u arkanaa annagu nin weyn tag lama idhahdo, wuxuu ku tagaa la tusaa. Reerkuna wuu isku tashan doonaa biidnillahi kariim. Wasalaam.
Waxaanu isugu nimid dadkan iminka meesha isugu yimid waa dad magarasay gobolka Hawd ka tirsan, waxaanay magarasay ka cabanayaan warqadaa ka soo yeedhay wasiirkan arrimaha gudaha uu sidii yabadh dee uu ka doonayo gobolka Maroodijeex, gobolka Hawd loo yibdhayo magarasayay jiidii uu xukumayey. Taasna waxaanu yeelayno aqbaleyna maaha. Midda kale, gobolku dee wuxuu dee ka sugayey dowladda inuu waxtar weyn iyo wax loo qabto ka sugayey, in sidii kolba fildhic leer looga gooyo looga jaro meesha may, laakiin lagamana filahayn. Taasina wax suurtoobaya oo agteeda ka suurtoobayana maaha, mid aanu ma garanaysayay aanu jeclaysanayna maaha. Sidii alaalihiisi aan wax uga qaban karayno ee aanu magaranaysaayay u diidi karna baa u manici karayno ayaanu ku tashanaynaa, iskugu dubnaanaynaa, kuna magaranaysaayay arrin gaadhni.
Waxaan kala hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan la hadlayaa sharci dejinta, sharci fulinta intaba. Waxaan leeyahay gobolka Hawd waa kii Somaliland dhalay. Maadaama uu dhalay, Somaliland ictiraaf ma heliso ilaa isagaa ictiraafto. Haddii ay ictiraafi weydana, qarqa alladii qarqa qudaamal dowla fii qarqa meeshaan ku tuurayna annaga garan.
Warqadda uu soo saaray ee aan ku salaysnayn sharciga, ee aan qodob uu cuskaday aanay jirin, waxaan leenahay wasiir wuxuu leeyahay dowladdu waxay leedahay xeer dejin, waxay leedahay baarlaman, adigu waxba ma xadaysid, waxay leedahay commission goobaha ah. Maanta 30 kilomitir baan ku soo oodayaa gobolkii Hawd ee u baahnaa ballaarinta, waxaan aqbalayna maaha. Midda kale, waxaad tidhi warqadda sidaynu isku ogeyn, qodob umaad cuskanin, waxaad cuskatay sidaynu isku ogeyn, sidaynu ciddaa isku ogeydeen ha timaado gobolka, ha ka dhex sheegto waxaa isku ogeydeen.
Ka sheegayaa dadweynahan gobolka Hawd u dhashay oo maanta kacsanaa, shuruucdooduna aada u sarraysay oo kacsan, sababaha ay ku kaceenna ay xukuumaddu ka dambayso. Arrimaha kacdoonka keenay waxaa weeye dee haddii ay sharci Ay tahayna ha lagu dhaqmo. Haddii aanay sifo sharciya ahayn oo ay tahay mid waddo khaldan maraysa, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi arrintaa hoosa u eegaan, waayo waddanku wuxuu u baahan yahay in wax lagu soo kordhiyo, in la dejiyo, in dadka si wanaagsan loola dhaqmo. Looma baahna waxa dadka kiciya. Arrinta ina Maxamed Kaahin uu samaynaya waxa weeye tii bulshada kicinaysay, dadkana in la fogeeye maaha. Waxa kaloo halkan aan fariin uga faa'iidaysanaya komishinka doorashooyinka, 7 goobood oo gobolka Hawd ka tirsan oo Maroodi Jeex lagu darayo, waxaanu dul qaadanayno ama aanu ogolayn maaha. Waxaan komishinka ogeysiinayaan fariin ugu gudbinaya komishinka doorashooyinka, sharci dejintaba waxaan u gudbinayaa, iyo golaha deegaanka iyo baarlamaankaba waxaan u gudbinayaa arrintaasi inaanay mid suuragala noqonayn, Balligubadlana aanay wax doorashii ka dhacayn inta toddobadaa goobood ay ka maqan yihiin laga bilaabo maanta. Ciddii go'aankaa soo saartay waxaanu u sheegaynaa inay dib uga noqoto. Mid kalena waan sheegaya, Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo laga sheegayay dad badan baa fartayda eedayay ku dambayn doonaa. Fartayda eedayaydii gobollada Somaliland ma wada khusayso, gobolka Hawd oo qura ayay gaar ku noqotay. Taasina waa iga fariin, waan ka baxay.